Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna ay tahay 15-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo miiska ay u saaran tahay inay soo saarto oo ay diyaarisayba qorshihii lagu soo xiri lahaa wasiirada amniga iyo maaliyadda Israa'iil, Smotrich iyo Ben Gvir. Haddaba sheeko arikaa laga qoray saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Turkiga oo sheegay in uu hub siin doono casri ah ciidamada Suuriya, Israa'iil oo walaac ka muujisay tallaabada Turkiga uu ku dhawaaqay. Haddaba arrinkaa iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa aan kusoo gudbin doonaa arrintii Xisbullah Lubnaan iyo dowladda Lubnaan oo cirka isku shareertay, iyadoo maanta ay isu jawaabeen hogaamiyaha Xisbullah iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Lubnaan. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa goordhow war ay soo saareen aqalka Kremlinka ee looga taliyo Ruushka oo sheegay kulanka goordhow bilaaban doona ee dhex mari doona Trump iyo Putin in uu socon doono muddo ku dhow 6 ilaa 7 saacadood. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda Smotrich iyo Ben Gvir. Laakiin marka hore waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimce. Qeybta qisooyinka Nadaara 2 channelkeena waxaynu soo geliyey oo aan maanta soo geliyey qiso cajiib ah. Dadka qisooyinka jecel waxay ka heli doonaan channelkaas qiso cusub oo maanta aan soo geliyey. Marka halkaas ayay ka heli doonaan qisada. Linkiga ama waxaad ku dhufan kartaa qeybta fariimaha ama commentiska fariinta ugu koreysa si aad qisada u daawato. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena caawa ayaynu guda galaynaa. Maxkamadda dembiyada ayaa hadda diyaarisay aa la leeyahay waarankii ama warqadii soo qabashada ee loo jarayay Ben Gvir iyo Smotrich. Nimankanu say isaga daba wareejinayeen hala soo xiraalle, hala soo xiro. Maxay macnaha leedahay marka? Soo tii hore loo yidhi Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ha la soo xiro, maxaa laga qabtay? Waxaa lagama qaban. Labadanna ha la soo xiro haddii la yidhaha, maxaa laga qaadayaa? Waxba lagama qaadayo. Laakiin waxaan leeyahay macno ahaan, siyaaso ahaan iyo sumcad ahaan waxaasaa laga fiirinayaa. Maxkamaddii dembiyada ayaa ku raadinaysa, taas dhaawacay ku noqonaysaa horta sumcaddiisa iyo sharafkiisa qofka iyo wixiisoo dhan dhulkay galayaan. Netanyahu hadda meelu ka laabta male. Maxkamaddii dembiyadaa baadi goobaysaa la leeyahay. Markii warbixin la qoraba ninka ay maxkamaddu baadi goobayso ayay ku daraan warbaahinta badankeeda. Ninkan kale hadda haddii labadan iyagana lagu daro waa saas. Marka inkastoo maxkamaddu aysan awood ay ku soo qabata lahayn, haddana adduunkii waxay u bandhigaysaa oo ay tusaysaa ragganu inaysan rag wanaagsan ahayn oo ay u baahan tahay in cadaalad la horgeeyo. Maalinkii cadaalad la helana in la qaban doono oo la geyn doono.
Marka waa arki doonaa. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixin ka qora sheekadaas, waxaa la sheegayaa warqadii waaranka ama soo xiridda ee Ben Gvir iyo Smotrich inay diyaar tahay oo dhanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo Middle East Eye ee Ingiriiska laga leeyahay warbixin ay qortay waxay ku sheegtay in warqadoodii ay miiska saaran tahay lagu soo xiri lahaa Ben Gvir iyo Smotrich, waxaana lagu haystaa inay sameeyeen midab takoor, alfaslu alcunsuriya la dhahaa, midab takoora lagu haystaa inay dadka isaga xadgudbaan, Falastiiniyiinta waxay rabaan ku sameeyaan, xadgudubyo ku sameeyaan. Marka iyagu marka waxaa leeyahay ibaada jamaaciya iyaga ma loo qabsan kara miya? Macnaha xasuuqa loo haysto Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga, iyaga maxaa loogu soo eedeyn waaya? Marka waxaa leeyahay iyagu galaangal badan dhanka ciidanka kuma laha. Macnaha ra-isul wasaaraha iyo wasiirkiisii gaashaandhigga waa labadii hawsha waday waaye, dadka la xasuuqa ayaga loo haystaa. Laakiin nimankan amarkooda wax ma ku shaqeeyaan. Ra-iisul wasaarihiyaa jooga, wasiirkii gaashaandhiggaa jooga, abaanduulihii ciidankaa jooga. Nimankan marka waa iska marka wasiirada maaliyad iyo arrimaha gudaha iyo amniga gudaha iyo waxaan waaye booliiskii waxaana qaabilseen. Laakiin iyaga waxaa lagu haystaa arrinkaa kale laguma haystee, iyagana waxaa loo soo qabtay waxa la yidhaahdo midab takoora loo soo qabtay, macnaha cunsuriyada loo soo qabtay inay Falastiiniyiinta cunsuriyeeyaan, wax ka sheegaan, aflagaadeeyaan, waxaasa iyaguna lagu haystaa le. Marka waa arki doonaa kolley maxkamaddu waxa ay ka qabato arrinkaas. Qodobka labaad waxaynu u gudbaynaa Turkiga ayaa sheegay inay hubayn doonaan oo weliba hub casriya siin doonaan ciidamada Suuriya. Israa'iil ayaa sheegtay inay taa suuragal noqon karin, ma dhici kartee leeda. Oo maxay u dhici weysay? Suuriya soo dowlad xura maaha? Annaguna soo dowlad xura manihi? Soo heshiis inta wada galno soo ma maaragtay ma samayn karno? Maya, anay halis igu tahay amnigayga qaranka ayay Syria oo hub heshaa oo ciidan xoog la heshaa anay khatar igu tahay. Waar tanoo kale yaa arkay. Marka sheekadan marka waxay bilaabanayaan leeyahay 13-kii bishan, 2 maalmood ka hor, ayaa heshiis rasmiya waxaa wada saxeexday Turkiga iyo Suuriya oo ku saabsan dhanka ciidamada iyo dibudhiska iyo waxaas. Marka buuqaasaa taagan in Turkigu marka uu samayn doono wax Israa'iil ay diidan tahay. Kolley Israa'iil Maraykanay soo maraysaa. Marka sheekadu halkaasay marka maraysaa. Aan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa waxay leedahay Turkigu wuxuu yidhi waxaan siin doonaa ciidanka Suuriya hub iyo taageero lojistiyad iyo tababar intaba waa siin doonaa. Haddaba warbixintan waxaa la sheegayaa in arrinkan uu ka dambeeyey itifaaq ama heshiis military oo dhex maray labada dhinac, Turkiga iyo Suuriya, maalintii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay, 13-kii Agoosto 2025. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaana u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in ay Ankara diyaar u tahay tababarka ciidanka iyo hubaynta ciidamada Suuriya. Marka halkaas iyaduna waa ka taagan tahay. Ogow, Israa'iil waxay leedahay ma dhici kartaba in nimankan la hubeeyo, hubkooda anuu khatar igu yahay, ciidankooda anuu khatar igu yahay, Turkiga waxba ma samayn karta alle. Turkiguna wuxuu taagan yahay dee waa dowlad xora, heshiisaan la saxeexday, waxaan rabaan siinaya, siiya taagan tahay. Marka sheeko marka adduunyadu xaalkaa adduunka halkaasuu barayaa, waa la yaaban yahay. Marka ma hor istaagi doontaa? Ma Suuriya hubka ma heli doontaa? Taas waa arki doonaa, warbixinada kalean ku arki doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkaanu ku hadlayn waxaa yahay nimankii Xisbullah iyo dowladdii Lubnaan arrinkooda cirkoo isku shareer. Waxaa laga baqayaaba inay beerka iska tubaan, dhagaha iska garaacaan. Waa loo tuuray nimankii, maujeedaa Israa'iil iyo Maraykan halkaasay qaxwo ku cabayaan, waa la fiirsanayaa. Nimankii dhagaha isku dhufan rabaan bardhow. Wadaadkii saaka waa hadlay, wuxuu yidhi hubka dhigis maba laga hadli karaba. Hadday isku dayaan inay hubka dhigis ay xoog iyo wax ku sameeyaan dowladdu, ayaga dhanaaba alxarbul Karbala wax la yidhaahdo oo lagu dabagedina ayaga dhanaa ku qaada yidhi. Markuu saakay hadlay aysheena, haddana waxaa hadlay ninka ah ra-iisul wasaaraha. Isaguna wuxuu taagan yahay dowladdu waa dowlad, hubkuna waa hal gacan. Waxa uu nagu eedaynayo ninka Naciim Qaasim laleeyahay Xisbullah madaxdu ah odagan.
Wax ka jira ma jiraan inaan annagu dabadhilif u nahay Israa'iil iyo Maraykan, warkooda aan yeelna maaha, annagaa go-aan ka gaarnuu leeyay. Marka meesha waxay maraysaa halkii ugu halista badnayd. Ogow, Lubnaan waxaa laga yaabaa dhexdooda inay iska raacaan, waana arrin aada u foolxunaa leeyahy. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray telefishinka Sky News, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Lubnaan wuxuu ka digay Nawaaf Salaam, ninka la leeyahay, maantoo Jimcaha uu hadlay qaabka ah ay u dhaqmayaan nimankan la leeyahay Xisbullah inay abuuri karto fidno, inay dhalin karto. Waxaana uu sheegay hadalka xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim inuu markaa xambaarsan yahay tahdiid ama hanjabaad uu markaa dagaal sokeeyo uu ku doonayo. Marka harinku marka halkaasuu marka marayaa. Lubnaan iyaduna way u tuurantay, xaalkoodu meel halisuu marayaa le. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wararka ka soo kordhay Alaska, halka ay ku kulmayaan Putin iyo Donald Trump.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii habeennimo aynu ku jirnaa. Xilligan barnaamijka aan duubayo weli ma kulmin, laakiin qabanqaabadii iyo wixii oo dhan way socdaan. Waa kulmi doonaan Trump iyo ninka la leeyahay Putin. Laakiin goor dhow ayaa waxaa war soo saaray aqalka Kremlinka waddanka Ruushka war soo saaray. Haddaba aan idin tuso warkaas. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay aqalka Kremlinka wuxuu yidhi kulanka Putin iyo Trump wuxuu qaadan doonaa 6 ilaa 7 saacadood. Marka waxaa leeyahay marka 6 ilaa 7 saacadood ee nimanka kanu fadhiisan doonaan. Dhowr arrimoodoo muhiima laga hadli doonaa. Labada ninna sidooda saaxiibbay ahaayeen, waxyaabo badanaa laga hadli doonaa. Inkastoo uu Trump sheegay, uu yidhi aniga wax Ukraine ku saabsan heshiisa ma iqusayo, ma saxiixayo, laakiin heshiisyo kale oo maaragtay xiriirka labada dhinac iyo arrinta dhimista hubka nuclearka iyo gantaalaha iyo waxa kan iyo waxyaabahaas dhinaa laga wada hadlayaa. Marka mashruuca ku saabsan Ukraine oo muhiim u ah shirka isagu waxaa la leeyahay waa laysla meel dhigi doonaa. In lagu heshiin doonaa in kale lama yaqaan, laakiin haddii kulankan uu guulaysto, laysku fahmo, waxaa leeyahay kulanka kale waa lagu dhammaynayaa marka dagaalka, kaasna wuu kasoo qeybgeli doonaa ninka la yidhaha Zelenski. Haddaba kulanka weli ma dhicin, qaabkii wixii u dhacay barnaamijyadeeda dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa. Waxaan mar kale idin xusuusinayaa maanta inay ahayd Jimce, qisooyinka Nadaara 2. Ha iloobin inaad qisada cajiibka halkaa ka daawatid. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.